Waxay ka shaqayn doonaan insha Allahu ka xisbi ahaan inay labada codba ka soo shaqeeyaan, dadkana wacyigeliyaan. Labadaa xaafadood bay u kala baxayaan. Waxaan kaloo aan ku baraarujinayaa in dardar iyo laba kaclayn wacyigelintu ay noqoto.
Waxaan u baxaynaa inaan soo wacyigelino xaafadda Caqiibo, waxaanan rajaynaynaa insha Allah xilkaana loo igmaday inaan sidiisa uga soo baxno.
Dadkana waxaan u sheegaynaa labada calaamadood, in calaamadda xisbiga iyo calaamadda madaxweynaha aanu u soo dardargelino.
Siyaasi Axmed Muuse Sakaaro oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer ayaa kala diray dhalinyaro u tababaran wacyigelinta doorashada, kuwaas oo ka shaqaynaya xaafadaha Aktoobar iyo Caqiibo ee magaalada Burco. Dhalinyaradan ayaa dadweynaha kala duwan ee xaafadahan ku wacyigeliyey in ay codkooda siiyaan xisbiga Waddani iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maantu ay bishu tahay 5-tii bisha 10aad 2024-ka, halkan waxaan si isxilqaama aan uga kala dirayaa laba xaafadood oo magaalada Burcaa, laba kooxood oo wacyigelin iyo door to door ku samaynaya xaafadahaas si ay uga qayb qaataan doorashada bishan 13-keeda dhacaysa. Ka xisbi ahaan labadaa xaafadood waa xaafadda Oktoobar iyo xaafadda Caqiibo. Labadaa xaafadood bay labadan tiim u kala bixi doonaan. Waxay ka shaqayn doonaan insha Allahu ka xisbi ahaan inay labada codba ka soo shaqeeyaan, dadkana wacyigeliyaan. Labadaa xaafadood bay u kala baxayaan. Waxaan kaloo aan ku baraarujinayaa in dardar iyo laba kaclayn wacyigelintu ay noqoto oo ay qof waliba isxilqaamo, qof waliba shaqada hore u socodsiiyo. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa inaad tacab gelisaan xaafadaha u baxdeen ee aa u kala baxaysaan, inay shaqadaa ka soo qabanaysaan ka muuqato. Oo dee waxaa laga yaabaa xisbiyo kale inaynu loolan ku jirro oo aynu isbeddel samayno ayaynu doonaynaa inay idinka muuqato oo dadkaa ku soo wacyigelisaan sidii labada codba aa uga heli lahaydeen, oo awooddiinna iyo deganaanshihiinna xaafadeed ay ka muuqato codkiinna haddii aa la yidhaahdo. Intaasaan idinku wacyigelinayaa, intaasaan idinkula dardaarmayaan. Dadka waxaad u kala sheegaysaan calaamadaha labadaa codba, midna waa xisbigii oo waa number 9, midna waxa weeyaan musharaxeennii aynu wadanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aynu rajaynayno inuu dalkan iyo ummaddan wax badan ka bedelo.
Anigu waxaan ka socdaa laanta Caqiibo. Waxaan u baxaynaa inaan soo wacyigelino xaafadda Caqiibo, waxaanan rajaynaynaa insha Allah xilkaana loo igmaday inaan sidiisa uga soo baxno, aanan sidaa kusoo wacyigelino. Waxaan doonaynaa inaan kusoo wacyigelino la xusbi labada cod bayna wadana siiyaan oo kala ah dee musharax iyo guddoomiyaha.
Waxaanu maanta soo wacyigelinaynaa xaafadda Aktoobar, annagoo u kala soconna laba qaybood oo kala ah xaafadda Cuqubo iyo xaafadda Aktoobar. Dadkana waxaanu u sheegaynaa labada calaamadood, in calaamadda xisbiga iyo calaamadda madaxweynaha aanu u soo dardargelino.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.